Muddadaa isbarateen iyo intaad isguursateen muddo meeqaa idin aa u dhexaysay? Noloshaa nooga sheekay guurkiina ka hor intaadan isguursanin, sidii labada faamil isku barteen, faamilkaaga nuucuu ahaa, faamilkeedii, isdhexgalka faamilka iyo adi xataa noloshaada faamiliga, taana ka hadal.
Haa. Nolosha familiga horta marka hore gabadha xaaskayga waxaan kusoo xergeliyay, sidaan ku sheegay, walaalnimo. Kadibna waxaan sameeyey faamilkayga baray. Faamilkayga waxay usoo dhaweeyeen sida gabar ay dhaleen oo kale, gabar oo dhaleen oo kale. Markay usoo dhaweeyeen, isdhex galeen, isjeclaadeen, xitaa gabdhihii ila dhashay laga jeclaaday, heerkaasay gaarsiisaneed macnaha. Markaasna anigaan Garow aaday. Garow markaa aadana ayada faamilkooda si ay ayada een u xushmeynay bilaabeen in aniga ii xushmeeyaan. Halkaasay labada families ka wada raaceen, ay isku wada jeclaadeen, eesan weligoodna isku dhicin. Marka taariikhda barashaduna waxay ahayd 2022gii, taariikhdii aan isguursanana waxay ahayd 2023. Hadday ugu badato 9 bilood oo xiriir aan wada sheekeysanaynay. Ma jiraa umaleynaa badanaa dhalinyaro oo yaryar oo ayagoo yar 9 bilood inay wada sheekeysteen, isguursadeen. Hadday isguursadeenna ay yar tahay jirto. Laakiin anigu jacaylkeena wuxuu lahaa kalsooni, jacaylkeena wuxuu lahaa qadarin, jacaylkeena wuxuu lahaa ixtiraam. Xitaa haddaan run idin sheegay, xitaa waxaan islahaa gabadhan yaa lagaa horboogsiirin. Isla markii anigana maasha Allah waa shukaansiga markuu 9 bil gaaray aan arag, aan dareemin, aan isfahnay, horaan ka guursado macnaha. Waa kaa 2022daas baranay, 9 bilood u socday, horaan ka guursado.
Noloshii ereyga guurka siduu u dhigan yahay waxaa lagu leeyahay waa guur oo waxaa laga guuraa singlenimadii, waxaa laga guuraa meel is istaagii, waxaa loo guuraa nolol mas-uuliyad oo adigana aad aabbo isu diyaarinaydo, iyadana ay hooyo isu diyaarinaydo, abti aad isu diyaarinaydo, nin weynimaa imaanayso. Bilowgaaga hore nolosha guurka iyo experiencegiina siduu ahaa?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Horta nolosha guurkeenna haddaan maanta aan ka sheekeeyo oo aan Cabdirasaaqo wallaahi calooshaan kaagala hadlaya, dadkan i daawanaya xitaa si fiican ay ii dhegeysanayaane. Haddaan bilowga guurkeena markaa annaga isguursanay, wallaahi horta nin wax haysta ma ahayn, Ilaahaa i oge. Marka nin wax haysta ma ahayn markaan dhahana waa fahmi kartaanoo gudaha haddaa usii galgalo waa ka kaabay. Marka wallahi nin wax haysta ma ahayn. Way iisoo dulqaadatay, way ii samirtay, wax kastay ii samaysay, annaga i koraysay mar walba oo cirkay ii qaado, saray i geysay. Ilaaha ii dhaafa gabadhayda quruxda badan, abaal rag loo gala kan ugu wacanay ii gashay. Maanta gabadh ma jirto ninaan wax haysan guursanayso, wallahi sanadkan la joogo 2025 lama helayo. Marka gabadha haddii abaal kuu gashay, wax kasta ay kuu samaysay, asaagaa ay kaa saraysiisay, nin mas-uula kaa dhigtay, weliba awlaad kusii dhashay, Cabdirasaaq oo wallahi wax yar oo dheeldheel ah oo la dhayalsan karo ama lagu ciyaari karo wallaahi maahan. Mas-uuliyaddan laba mas-uuliyaday ugu noqotay. Marna waxaan ilaalinayaa canugayga hooyadiis, marna waxaan ilaalinayaa ayada, marna waxaan ilaalinayaa dulqaadka ay iisoo dulqaadatay inaan ku caasiyo, marna waxaan sii ilaalinayaa jacaylkayga inaan ku ciyaaro, marna waxaan sii ilaalinayaa yaraantii aan ku guursaday guurkayga inuu iga halaabo. Cabdirasaaq, wallaahi wax yar oo dhow oo lasoo koobi karo wallaahi ma ahan. Dhalinyarta qaarna waxay aaminsan yihiin guurku naagta markay laba shay oo qaldan ku dhahdo iyo raganimaday waxay u haystaan macnaha maxaa naagtan iska fur, maxay ku haysaa naagtan iska wixii waxay ka dhigteen dhayal iyo ciyaaray ka dhigteen. Marka waxaan rabaa dhalinyarta inaan u sheego waxaan wax yar ma ahan. Guurka lagu sheegayaba markaa usoo dhammaystirmatid caqliyan, jismiyan iyo wax kasto markaa usoo dhammaystirmatid, war qarash xitaa micno ma lahan. Gabar qarash la-aan kugu qaadanayso, wax walbo dusha kaa saaranaysa hadday jirto, iska guurso. Noloshaada ayadaa kuusii qurux badnaanayso, noloshaada ayadaa horumar kuu yeelanayso. Wallaahi igu caaya ama igu amaana, guriga hooyaday qolka gabdhaha ila dhashaa seexan jira, maantana guriga guryaha ugu qurux badan ee Muqdishaan seexdaa, aan kasoo kaca, aana kasoo toosaa, aan quraacdeeda ka cunaa, aan kacashadeeda ku cunaa, aana kasoo baxaa. Ma fahanteen? Marka dhalinyaro, Ani waxaa igula tali lahaa tale bahash usoo guudhaye, iska guursada intaa yar tihiin oo ka faa'iidaysta mas-uuliyadda la idiin dhiibana. Markasta waxaan rajeynaya inaa xifdisaan, insha Allah tabaaraka watacaala.
My brother, waxaan rabaa ninkii isagoon waxba haysan, nin dhalinyara, jacayl iyo shukaansi inta galay, gabar jeclaaday, guursaday, iyo waxaa tiri transaction maanta waxaan joogaa one of the best houses in the magaalada inaan kasoo baxday. Sheekada nooga yar dhac, nooga sheekay, balse wax u dhaceen, isbeddelkaas jidkaa marta muxuu ahaa?
Wallahi Cabdirasaaq watar, jidkaa maray jid Ilaahay uu ogol yahay waaye. Ilaahay wuxuu dhahay qof kasta ama ilaa ama iska dheh maamaayo Soomaaliyeed aa jirto, "Sabraa sidkiisa helaa." Ma maqashay? Sabraa sidkiisa helaa maamaayo la dhahaa jirto. Waan soo sabray, Ilaahayna wuu igu guuleeyey. Noloshana waxay ii koftay canugayga markii la ii dhalay, cimradiina aan aaday oo aan soo ducaystay oo Kacbada wejiga Ilaahay aan ku ducaystay oo maasha Allah tabaaraka Allah, markii labaadna aan hadda sii aaday. Marka sirtu waxay ku jirtaa adigoo guursaday, adoon wax haysan, canugii lagu dhalay, Ilaahay hortiisana tago, sii ducaystay, weliba ku ducaystay inuu Ilaahay kaa dhigo dadka kan ugu horeeya. Mafahanta? Hadeerna insha Allahu tabaaraka watacaala waxaadan dadka aysan filanayn inaa soo socdo, insha Allah. Ciidda Carafo meel Ilaahay agtiisaa ka balansannahay, insha Allah. Ilaahay ha inoo rumeeyo, laakiin wax badanaa isbedeli doona insha Allah. Marka Cabdiqaadir, sirtu waa intaas: beedka Ilaahay inaa tagayo, aan soo ducaystay, Ilaahay hortiisa aan caloosha aan kagala hadlayo. Qof maanta wax la weydiisto, qofka ugu wacan waa Ilaahay, bini aadanna ma ahan. Marka Ilaahay hortiisa wax walba ka sheego.
Maasha Allah, Ilaahay noloshaa kuu qurxiyo. Waxaan ogahay habeen dambe xafladaa jirto. Xafladaas ma ka hor dhici karnaa, ma soo aqrinaynaa?
Wallahi waa qarinaynaa.
Hay, gabaan ka dhehena.
Ay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiro mujtamaca iyo dhaqan ahaanta way nagu cusub tahay in lamaano ay samaystaan anniversary, oo waxaa la yidhahdaa waa wax western iyo dhulgaa laga soo koobiyeeyey. Adoo markaa jidkaas qaadaysay, maxaa ku fikiraysay?
Wallahi Cabdirasaaq, horta ummadda dhan adu waa aragtaa umaleynaa. Dadka dhan waxaa jira dad social media ku jiro oo mar walba negative sheego, negative dadka mar walba ka sheego, dhanka positiveka aanan u eegin. Marka dadkaas aniga nolosheedu uma jawaabin, nolosheedu dad social media kama caayin, nolosheedu waxaan doono afkeyga aanan hubin afkeyga kama sheegin. Dad isoo caayana nolosheedu uma jawaabin. Jawaabta keliya oo ugu filana waxay tahay inaan anigoona jawaabin aan nolosheeda quruxsado, inaan ahay nin noloshiisa horay u wata, inaan tuso aiga go'need. Macnaha aanan dadka hadalkooda waxay yidhaahdaan iyo waxay sheegaanba aanan waxba iga gelin, inaan tuso waxay doonaan ha sheegaan, waxay doonaan ha caayaan, waxay doonaan ha isku diraan. Inkastoo qof laisku diri kara adduunkan uusan jirinbo, qofkii maankiisu yaraya unbaa lasku qofka lagu diri karaaye. Marka waxaan u dhigaa waxay tahay dadka negativekooda inaan tusiyo inuu jiro dad positive u fikira. Weliba u fiirsa, Soomaalida badanaa dadka negativeka ka fikira waa dadka noloshooda lowga ay tahay, una ogoleen qof high inuu noqdo oon u ogoleena jirto. Laakiin dadka noloshooda high u tahay, dadku ma mashquulaan inay qofka hormariyaan maahane, kuma mashquulaan. Laakiin qofka noloshiisa low ay tahay, 24 hour TikTok wuu soo fadhiisanayaa, wuu ku caynayaa, wuxuu doonuu sheegayaa, intaas wuxuu isleeyahay qofkan wax ku hel. Ma fahantay? Laakiin qof mentalkiisu u dhammaystiran yahay, garaadkiisu Ilaahay u buuxiyey, maskaxna Ilaahay siiyey, wallaahi bilaahi tallaahi Cabdirasaaqow, inuu meel soo fadhiisto inuun qofna caynayn, qofna wax ka sheegeen, laba noloshooda watana uusan sheegin. Hadduu wax u sheegaayana inuu private wuxuu leeyahay, Tamiima walaalkiiya taasaa saa sameey. Laakiin qof inuu private inuu live soo furto Oo public wax walba ka dhex dhaho, wallaahi bilaahi tallaahi, qof maankiisa iyo caqligiisa dhamaystiraya maaha. Waa nin noloshiisa ku soo koobay inuu taleefon is hor keeno oo wuxuu doono sheego. Qofkaasna ani waxba igama gelin, sababta ani nolosheeda iyo faamilkayga waxaas iguma soo barbaaran, igumana soo korin. Haddana ayagoo kale ahaan lahaa oo nin wax barta aana ahaan lahayn, inaad kaamirada soo furtid waa wax easy ah. Kaamirada inaad soo furtid aad qof saa doont u caysid, laakiin mararka qaar maskaxdaada ku celinayso, diintaadana ku celinayso. Marka waa ka Cabdirasaaq, waxaa igu kalifa waa dadka macnaha soo caytaba.
Aadan kuu fahmay, beautiful, aadan kuu fahmay. Labadiinaba, adigii gabadhaba, Faatuush waa salaama iyadana. Mujtamaca dhexdiisa waxaad ka tihiin dad loo jeedo maalin kasta, social media aad joogtaan, dad la yaqaanaa tihiin. Aqoontaa ummadda aydin taqaano, markaad labadiina isu noqotaan oo labadiina aad tihiin, wax saameynaa idinku haysaa? Oo dad inaa caan ahaataan nolosha gurigiina wax dhibaataa ma ku haysaa?
Okay, wallaahi inaan caan ahaano nolosheena dhibaato kuma soo kordhiso, faa'iido ma ahane, faa'iido ma ahane. Wallaahi dhibaato ay ku soo kordhisay ilaa haddeer ma arko, faa'iido unbaa ka hayaa, sababtoo ah mar walba haddaa haysatid qof garabkaaga ah oo positive ka fikiraayo, ama labadiina aad tihiin qof dad positiveka ka fikiraya, negativeka aanan fiirinin, walaa noloshiina way waaraysaa, horena u soconaysaa. Laakiin maasha Allah, alxamdulilah, ayadana waa anigoo kale, anigana waa ayadoo kale ana, labadeenaba positive ana.
Mujtamacaas pressurekiisa, ha noqoto social media, ha noqoto dad caadi idin yaqaano, see u maaraysaan labadiina? Ma ka wada hadashaan oo ma waxaad qorshaydaan saa hadday dhacdo saasaan yeelaynaa, mise qof weliba iskiis oo wixii dhaca uga falceliyaa?
Wallaahi qof labadeennaba waa iswareysanaa, horta waa ishor fadhiisanaa, laba qofood oo sheekaystaan nahay. Wax kastoo aan aragno cusboonaadana waxaan si ugu falcelinaa. Maanta waxaasaa samaynaynaabo, nacab maano, nacabka waxaasaa ku samaynaynaa, qofkaan soona ma soo ammaanin, saasaa ku samaynaynaa. Haye, see adig kula qurux badan, saanaa ila qurux badan, adiga see kula qurux badan, waxaa adiga kula qurux badanaa samaynaynaa, mise adiga waxa kula qurux badanaa samaynaynaa. Macnaha labadeennaba mar walba waa isgarab taagannahay, waana isla wada sheekaysanaayo, labadeenaba waa wada xalinaa wax walba. Laakiin pressure culeys oo zaa'id oo maanta la dhihi karo pressure kaasaana saaran maanta ma arkin wallahi.
Waxaan ku weydiinaa, dhalinyaro yar yar oo da'yihiin oo kalaa jiro maanta, maxaa tala faamilo sii kartaa oo aad leedahay dhalinyaro ani ha liiga daysadataa, anaa ku liibaanaya?
Horta dhalinyarada dhammaan idaawanayso iyo inta idaawanayninoo hadhow la gaarsiin doonaba, waxaan tala ahaan u siinayaa, talo walaalnimona aan u siinayaa: dhalinyarooy, guurka horta wax laga cabsado ma ahan, guurka wax laga xishoodo ma ahan, guurku inay noloshaada kor ugu sii kacdo maahane hoos ma kuu dhigayso. Mar walba waxaad doorataa gabadhii noloshaada kula fahmi lahayd, gabadhii noloshaada kula wadi lahayd, gabadhii wax kasta oo macnaha noloshiina ku saabsan kula wadaagi lahayd. Xitaa haddaysan saas ahayn oo adigu aad jeceshahay, ka dhigo adiga. Bini aadanka markuu, tusaale idin soo qaadanaya, bini aadanka markuu dabeecad xun yahay, Ilaahay uma dhalin adigoon kala dhammaanin iyo adigoon isdagaalinba. Waxaad samayn kartaan inaad labadiinaba isdhiirigelisaan, labadiinaba dabeecadihiina bedeshaan, labadiinaba isku dulqaadataan. Qofkaaga adigaa dabeecadda ka bedeli karo, qofkaaga adigaa dabeecadda ka xumayn karo. Marka waxaa rajeynaa inaad wax walbo aad tihiin aad isku dulqaadatiin, dabeecadihiinana wanaajisaan. Hadduu qofkaagu dabeecad xun yahay, adiga dabeecadda u wanaaji. Hadduu kaaga kale xun yahayna, kaaga kale u wanaaji dabeecadda. Laakiin yaysan dhicin qofkan wuu dabeecad xun yahay, waa ugu tagay. No, adiga bar.
Macalin u noqo, saaxiib u noqo, jacayl u noqo, waalid u noqo, walaal u noqo. Marka waxaasoo dhan isku fahamsataan, guurkiina ka tashada, guurkiina wanaajiya sida shareecadii sunnada Maxamed, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo wax walbo diinta waafaqsan ku socda oo sameeya. Ilaahay ku xirnaada, salaadiina iska badsada. Wax laisku waaniyo waxa ugu khayrka badanna waa salaada. Salaadiina badisaanaa rajeynaa. Marka qof walba wuxuu yahay uma dhalanine wuu noqdaa, laakiin adigaa ka bedeli karo. Waxa bini'aadanka maskaxdiisa waxay la qabsatuu sameeyaa, laakiin mar walba haddana wixii laga tirtiro wax kale loogu bedelana, wixii kale haddana lasii qabsanaysaa. Sanad walba bini'aadanka uu caqliga ugu siyaadaa. Marka ama markaa seexatid ba iska dheh, bini'aadanka caqliga wuu u siyaadaa. Marka caqligaaga kii shalay yuusan noqonine, kii maantana yuu noqonine, kii beri ha noqdo, si aad daily caqligaaga aad, maxaa la dhahayo, usii bato. Marka intaasaa ugula talin lahaa: iswanaajiya, isxaq dhowra, is ixtiraama, isku dulqaata, madaxa isa saarta.
Qaybta labaadaan gelaynaa. Qaybtan waxaan rabaa doorkaaga aabanimada. Bal doorkaaga aabanimada nooga sheekay. Aabanimada.
Doorka aabanimada markii la leeyahay horta waa erey weyn saan filaayo. Qof kastoona maanta aabihiisa u nool yahana wuu dareemi karaa, qof kastoo aabihiisa ka dhintana si xun iyo si weyn u dareemi karaa, ereygana u taaban kartaa. Horta doorka aabanimada ani nolosheeda markaan kasoo bilaabo, aabahayga anigoo 11 sano jir uu dhintay. Ilaahay rabbi raxmaanka u naxariisto, naxariista jannana ha siiyo Ilaahay uga keena. Anigoo yar aabahayga wuu i koolkoolin jiray, waxaan u baahduu isiin jiray, wax allaale iyo wixii buuq dhacaya xitaa haddee family buuq ahaadaan wuu naga qarin jiray. Laakiin Ilaahay rabbi raxmaanka iga jeclaado, wuu igu oofsaday. Xanuunka aabbanimadana waxaan dareemay markaan soo weynaanayo, soo weynaanayo, soo weynaanayo. Xanuunka aabbanimo, aabba la-aanta markaan dareemayo waa markaan soo weynaanayo, waxbarashada galayo, iskuulkii aan dhameeyey aabahayga uu garabka ahayn, dadka kale garabkooda uu yahay. Jaamacaddu markaan dhameeyey aabahayga garabka iga ahayn oo dadka badan dadka kale aabbahooda garabkeeda uu yahay. Xanuunka markaasaan dareemay. Anoo guursanaya aabahayga garabkayga uusan ahayn, anigoo guur oo wiil ii dhasheen oo boqolow ii dhashayna xanuunka aabbanimada waan dareemay oo waan ku ciishoodaa. Laakiin dadka ma jecli inaad daresiiyo wax walba. Qof walba noloshiisa u qaaska uu leeyahay private-ka. Marka aniga markii loo yimaadana wiilkayga, maasha Allah, horto gabar ugu baa dhashay. Ilaahay ha u barbaariyo, ha u koriyo. Anigu uguba weligay waxba soo dhalay. Waa wiil curada, Soomaalida say u taqaana, waa wiil curada, waa wiil labada faamilba Ilaahay haddaaye adduunka ay igu jecel yihiin. Waa wiil eedayaashiisa ay jecel yihiin, waa wiil adeeradiisa ay jecel yihiin, waa wiil boqoloowa beri xabaasha garabka dhulka ii dhigi lahaa. Waa wiil beri markaan duqobo usheeda gacanta aan ku qabsaday ninka garabka kale iga qaban lahaa waaye. Waa wiil hooyadiisa wax badan u tari lahaa waaye. Waa wiil reerkiisa anfici lahaa waaye. Waa wiil dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfici lahaa waaye. Wallaahi erey aan kusoo koobo ma aqaano. Waa wiilkayga aan adduunka ugu jeclahay. Wallaahi doorka iga saaranna uu Ilaahay xilkaas uu iga saarayna, Ilaahayna isiiyey, iigana dhigay aabbo, magaca aabbana ii sameeyey, inaan Tamiim ahay maanta asiga iga dhigay. Wallaahi waxaan kusoo koobi kara ma aqaane. Ilaahay ha ii koriyo. Waa wiilaan adduunka ugu jeclahay. Mana jecli waxaan aniga soo dareemay oo kale inaan dareemo. Waxaan jeclahay inaan wax kasta oo u qabsoomaya aan u sameeyo, wax kastoo tankayga ah ama awooddayda ah aan u sameeyo, wadkaana ka celin karin mooye, wax kasta aan u sameyn karo waaye. Waa wiil, maasha Allah tabaaraka Allah, booska aabihiisa beri hooyadiis u buuxinayo waaye, garabka ka qabanayo waaye.
Waa wiil boqolow boqolow ah, beri awoowe iga dhigi rabo waaye, magacaygana sii wadi doono waaye. Ilaaya magaca aabahayga, awowgayga, reerkaygu dhan magaca ninkii sii wadi lahaa waaye. Waxaan rajeynayaa inuu ii noqdo wiilka aabihiisii, hooyadiisii, reerkiisii, dadkiisii, dalkiisii, diintiisa difaaci doono. Muuqaalkanna hadduu canugayga weynaado, insha Allah wuu daawan doonaa. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Dhoorow, Ilaahay hanoo wada xifdiyo wiilkeenna.
Insha Allah, insha Allah, geesi geesi uu noqonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, wuu daawan doonaa. Ilen waxaan rabaa hal mar inaad gadaal yar noo celiso caruurnimadaadii, wax yar aad ka xusto oo saa hadda sheegtay wiilay hooyo soo korisaa tahay. Taane shakhsiyadaada wax badan ka sheegay. Marka adoo raalli ah gadaal ugu noqo arrintaa inay hooyo kusoo korido, wax nooga sheeg.
Diyaar wa. Wallaahi horta aabahayga intuu dhimanaya horta caqli xoogaa yar waan lahaa, Ilaah u naxariistee. Laakiin waxaan ahaa canug yar Sacuudi Carabiya hooyadiis macaan ku dhashay, dalka Sacuudi Carabiya kuna soo barbaarisay. Haddaan isku kaadiro ayay korisna waa ahaa mararka qaar. Ayaday Ilaahay naxariista jannaha siiye, ayadana qayb weynay ka qaadatay noloshayda. Marka caruurnimadeeda hooyadeyda, wallaahi been ku sheegaye, markaan banaanka u baxo oo aan dhalinyarta raacayo kale, waxaan ka cabsan jiray ciyaalka Carabta oo kale. Markaan la ciyaarayo waa iscaynayna moogta, xitaa waxaan ka cabsanayay inaan dhaho "yancal wajhak" oo kale. Yancal wajhak hadda waa wax weyn waaye, laakiin intaas yaraa macnaha ka cabsan jiray inaan dhaho. Waa macnaha akhlaaqdii meesha ugu sareyso maanta ilmo yara lagu soo barbaariyo laguna soo koriyo waay. Nacala ummag inaan hadda canug aan dhaho ama ilmo yaraa ka baqi jiray, ka cabsan jiray. Xaafadda markaad tagto hooyada ama ogaataa is dhihi jiray. Marka hooyada markay si fiican kuu soo barbaariso yaraantaada iyo kuu soo koriso. Teeda kale, wallaahi wallaahi been kuma dhaaranayo, noloshayda hooyadayna hadda ila joogto waa jeclaa lahaa, waa u yeer lahaye. Noloshayda hooyaday hadda ina intaan la ekahayba oo hadda da'daan aan jiraba, hooyaday nolosheeda in albaabka loo soo qarqaraacay "Tamiim naga cesho" lama dhihin. Nolosheeda intee nolosheeda inta hadalkaasna waa laga daba tegi doonaa, hooyadayaaba keenayaaba haddii lagu qabsado xitaa. Nolosheeda in albaabka loo soo qarqaraacay lama dhihin "Tamiim naga cesho". Heerkaan ka gaaray shibanimo iyo aamusnimo. Kadibna Sacuudi Carabiya aabahaygaa ku dhinta 2010-kii. Hooyaday xoogaa family problem yaraa jiro, waa isku buuqnay oo hooyo kaligeed waayo. Haddana Sacuudi Carabiyana laga soo waday, ayeeyaana soo waday, Xamarna keentay 2013-kii. 13-kii markaa ka keenay, hooyaa waxay dhahday ma yeelayoba ciyaalkayga isla markiiba iskuul hala ii geeyo. Wallaahi anagoo 2 bil joogin Xamaraa isla markii iskuul nala geeyay. Iskuulka markaan aaday, adiga ilaa 2 bilood 3 bilood markaan dhiganayay, wallaahi been kuma sheegaye Cabdirasaaqow, anigoo yar, adiga meelaan kugu tilmaamo ma aqaanay, meel 2 kilomitir camal noo jirto aa wallahi iskuulka u aadi jiray, lugna aa ugu tegi jiray. Weliba suuqa xoolaha degnaan jirnay. Iskuulka Alfuraada la dhahaa, dadka yaqaana yaqaan, dadka asalka ahaa Alfuraada la dhahaa iskuulkaas. Wallahi lugaan ku aadi jiray, bacaadkaan mari jirnay. Marka nolosha Xamraa la qabsan waaye, noloshii iyo biyihii qaraaraha la qabsan waaye. Marka lugihiyaa nabra iga soo baxay. Wallaahi bilaahi tallaahi, lugahaygu nabro ku yaalo oo dheecaamayaan baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lugtaan xaafadayda ka bilaabaan ku iskuulka ku tegi jiray. Markaan soo laabanayana qoraxdii oo kuleel ah shaatiga inaan sibo madaxa saarto baan buwaagta sii saaran jiray, anoo lugahayga ay kaarayaanna oo xanuun taabcaan la oo biyihii aan la qabsan waayey baa wallaahi bilaahi tallaahi lugahiyo dheecaamayo qoraxda saan iyo saan ugu socon jiraan iskuulka aan ka baaqan. Teeda kale faamilkeen iskuulka Alfuraad waaba laga yaqaanaabo. Aniga gabar ila dhalatay isku fasala ahayn, kaalintkooda degasha labaadaa geli jira ama saddexaad. Kuwa kale hal gabar kaligeeday ahayd, labaad ama saddexaaday geli jirtay. Laba kaloo yar yarna isku fasalay ahaan jireen, koobaad labaad wallaahi ma dhaafi jirin ilaa aan ka dhammaynay, intaas ma dhaafi jirin.
Iskuulka dhanna waana laga yaqaanaa, macallimiintana waana yaqaanaan. Marka waxbarashada iskuulkaa soo dhamaystay, jaamacaddeeda hore kasii galo, hal sano xitaa mana sanno waa dhamaystay oo bachelorkeyga waa kasoo qaatay. Kadibna isla markii waa iska guursaday, hore usii socotay, ma istaagin.